Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lasoo warinayey saacadihii lasoo dhaafay inuu culeysyo siyaasadeed uu wajahayo ayayna hadda xaaladda uga sii dartay ka gadaal markii ciidamo xoog leh oo ka tirsanay daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya cutubyo ciidamadaas kamid ahay ay u galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maantana ay iska dhiibeen xerada saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Mudug ee Barda Dheere lagu magacaabo. Ku dhawaad 57 askari ayaana lasoo warinayaa oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal inay halkaas iska dhiibeen. Ilada waa kuwan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo halkaasi markii ay gaareen warbaahinta la hadla.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan.
Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni oo culeysyo kala kulmayey inuu ka dhuntay khudbaddii sanad guuradii maamulka Puntland markii la asaasay uu ka jeedi lahay habeene ka hor, ayaa hadda xaaladdu ku xumaatay, iyadoona culeysyo siyaasadeed oo waaweyn ay ka taagan yihiin gobolka Mudug. Dhowaan ayaan warbixinadii kuwan ka horreeyey in kula wadaagnay in cutubyo ka tirsan daraawiishta Puntland ee Gallayr iyo Gamaadiid lagu kala magacaabo ay iskaga baxeen ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni uu u diray xerada ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, meelaan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha magaaladaas. Hadda ciidamada saraakiisha hogaaminaysay ayaa iyagiina isu soo dhiibay, ayagoo si toos ugu biiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo wajahaya culeysyo siyaasadeed ee gudaha deegaanada maamulka Puntland, ayaa ciidamadii saraakiisha hogaaminaysay waxa ay si weyn xilligan u garowsadeen inaysan la dagaalamin ama sidoo kale aanan loo adeegsan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya walaalahooda, waxayna sidoo kale tarab tarab iskugu dhiibayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona tan iyo markii oo Saciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay duulaanka ka dhan ciidamada dowladda ee qeybo ka mid ay ku sugan yihiin gobolka Mudug, ay ciidan aada u fara badan oo cutubyo kala duwan leh ay isku dhiibeen ciidamadaasi, iyagoona sheegay inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo oo eegaya ama sidoo kale fulinaya amarka Saciid Cabdulaahi Deni ee la xiriira rabitaanka shakhsiga ee siyaasadeed. Shacabweynaha qeybihiisa kala duwan ee reer Puntland ayaa iyaguna ugu baaqaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaantood reer Puntland inuusan Saciid Cabdulaahi Deni ama miirta uu bixinayo aysan sida taha u qaadan, sidoo kalena ayaga dhexdooda aan la isku layn. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, ila daawo ciidankan oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray, dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayay oo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degaan Calmiskaad waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna Amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jira Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxaa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxumaa, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaallo sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taaganoo uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weyday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nagula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo ama loo soo radxumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii iga horraysay hadalkii iyo jeediyeen, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Iyo ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul degan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suurad xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiilaha cidna uga lex jecla badla Puntland ma jiro, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayey inaan ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland ee taliska daraawiishta waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ima dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo shakhsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan. Waxaan ognahay ciidamadii Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo Suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna maahan, wax damiirka iyaguna siin kara maahan.
Wax shakhsiyadayaduna sii kadha ma ahan, wax jiritaanka ciidamada Puntland u fiican ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inaysan wixii caqli leh oo sargaala oo tashanaya in ciidamada Puntland lexjecla kaga jiro inaan loo dhiiggooda loogu bannaysan. Wiilashaas intaa kula soo diriraya, qabow kula jiro, dhaxanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasad bay isku hayeen, ciidankuna siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Deeq maxaa aadan. Annagu 8 sano waxaan ku jirnay difaacyo, waxa weeyaan haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, difaacyada ciidamada Puntland ka mid ah. Difaacyadaas aan ugu jirnay waxa weeyaan amniga dalka iyo dadka inaan sugno. Haddeertaana difaacyada aan joogno waxaan ugu joognaa waxa weeyaan dalkii dadkaba inaan waxa weeyaan aan amnigiisa sugno. Wax kasta oo waxa weeyaan aan annaga waajibaad nagu ahayn inaan qaadanno ama mudnaan aan u lahayn qaadanaan mayno. Ciidamada waxaan leeyahay, dad fara badan baan waxaan ku shaqaynay anugu oo ugu shaqaynayno muwaadinnimo xuquuq la'aan, xuquuq la'aantaan ku shaqaynaynay. War annagoo dadka waxa weeyaan mustaqbal iyo balaayo midna aysan ka jirin, inaad xuquuq la'aan kaga shaqayso waxaad waajib u leedahay maaha. Waxaa waajibaad u leedahay xuquuqdaada inaad heshid. Ciidamada difaaca aan ku wada jirnay waxaan ogsoonahay qaybtooda haddeertaan qayba maahane awooddooda sidaan ogahay $60 in mushaarkoodu yahay. Waxaan waxa weeyaan raggaa saaxiibada aan la hadlaya weeye inaan waxa weeyaan ay wixii dantoodu ku jidho ay ka shaqeeyaan, wixii aan danu ku jiran aysan ka shaqayn. Arrimaha guracan iyo siyaasadaha aan xaalad ciidan ahayn aan loo adeegsan yaa waxa weeyaan waan kala talinaya, waxa weeyaan kala dardaarmaya raggaas. Waxaa waxa weeyaan haddii la anugu ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Amniga waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa waajib inaan ka shaqayno. Waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay. Marka haddana wax ku sugannahay difaacyada ciidanka xoogga dalka oo aan joognaa. Ciidan waxa weeyaan fara badan oo xooggan oo waxa weeyaan ciidamadii halkaan aan ku nimay inay waxa weeyaan amnigeeda khalkhal geliyaan iyadoo amni ka jiro na waxa weeyaan waa ku joognahay hadda.